Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah Senatar Muuse Suudi oo wasaaradda maaliyadda ka dalbaday in canshuurta loo dhaafo shacabka Muqdisho ama loo furo waddooyinka xiran ee caasimadda.
Adiga waxaan kaa rabnaa dadka ama lacagta u dhaaf oo dhibkaan kala hirno, anaqonaan qadi ama dhagxaha laga qaado.
NISA oo soo bandhigtay nin ay sheegtay inuu qorsheynayay weeraro ka geysto caasimadda. Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale oo kulan aan la sii shaacin ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle oo lagu eedeeyey inay ka dambeyso khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Buulo Burde. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in amniga gobolka uu soo hagaagayo kadib isbeddel lagu sameeyey degmooyinka gobolka.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiray 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qofa ku dhintay.
Maxkamadda Cardiff ee dalka Ingiriiska oo 14 sano ku xukuntay nin Soomaali ah oo isku dayay in uu dilo saaxiibadii. Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka qaybgalaysa shirweynaha isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Madrid ee dalka Spain. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah qoyska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Mugabe oo u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi hantida guud uu ka tegay madaxweynaha.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee Disembar sanadka 2019. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Senatar Muuse Suudi waxa uu wasaaradda maaliyadda ka dalbaday in canshuurta loo dhaafo shacabka Muqdisho ama loo furo waddooyinka xiran ee caasimadda. Senatarka ayaa su-aal geliyey in canshuur xaddhaafa laga qaado shacabka, haddana aysan lahayn meel ay maraan ama ay ka gudbidaan ganacsigooda, sida uu sheegay. Wuxuu wasiirka maaliyadda iyo xubnaha kale ee kala shaqeeya wasaaradda ka dalbaday in canshuur dhaaf loo sameeyo ama gebi ahaanba lagu dhaafo canshuurta, haddii kale la furo waddooyinka xiran ee caasimadda, sida warkan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay wadooyinka dowladda ay xirtay oo ay muddada faraha badan xiran yihiin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa tilmaamay in shacabka gobolka Banaadir ay yihiin canshuur bixiyaha ugu weyn. Waxa uu sheegay in dhib weyn ay ku qabaan wadooyinka ka xiran. Waxa uu codsaday in laga dhimo canshuuraadka ama loo furo wadooyinka caasimadda si ay ugu fududaato isu socodka.
Gudoomiye, dalka afar dekedooduu leeyahay. Canshuurtooda haddii la mideeyo in wax la kori doonaan leeshaga, halkaas waa ka qancay. Laakiin inta hadda inta joogto iyo Soomaalida ku nool gobolkan wixii u dhow waxay cunaan dekedan waaye. Waxaa canshuurtooda had goor la saa'idiyo amay saa'id tahna iyada waaye. Canshuurta dekadaha kale waa ka yaryihiin. Jid la soo mariyaan la arag maahina. Haddii jidku isu furan yahay, midda laga keenay dekadaha kale ayaa Xamar laga cuni lahaa, midaana qaaliyaa looga tegi lahaa. Laakiin nasiib darro waxaa ah in jidadkii ay kala go-an yihiin. Mudane wasiir, dhibaatadaas ummaddan sidii looga qaadi lahaa Ilaahayaa laga rabaa, laakiin inta u shaqayso aniga hadda ma arko. Nimankii oo ninkii la xisaabtami lahay nin adiga kaaga habboon uma jeedo. Wasiirka amniga hadduu yimaado waaba codsaynaa inuu yimaado, inuu il noo bixi hayo u malay maaha. Adiga waxaan kaa rabnaa dadka ama lacagta u dhaaf oo dhibkaan kala hirno, anaqonaan qadi ama dhagxaha laga qaado.
Wadooyinka caasimadda ayaa muddo xiran, iyadoo dowladda Soomaaliya ilaa hadda aanan keenin xal kale oo looga baaqsado xirnaanshaha wadooyinka caasimadda.
Hay-adda nabad sugiddana waxay soo bandhigtay nin ay sheegtay inuu qorsheynayay weeraro uu ka geysto caasimadda. Hay-adda ayaa sheegtay ninkan uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayay inuu caasimadda ka geysto weeraro dhiig badan ku daata, sida warkan uu ku eegayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo bandhigtay sawirka nin ay sheegtay inuu qorsheynayo inuu weerar fuliyo. Nabadsugidda Soomaaliya ma aysan sheegin magaca ninka ay qabteen iyo goobta uu qorsheynayay inuu weerar ka geysto, balse keliya sawirkiisa ayay soo bandhigeen.
Bogga Twitterka ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu daawacay qoraal kooban oo lagu sheegay in ninkaas uu doonaya inuu geysto weerar isagoo adeegsanaya bam gacmeed, hay-adaha ammaankana gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada amniga ayaa caawa gacanta ku soo dhigay dhagaqawa ka tirsan ISIS isagoo doonayay inuu bam gacmeed tuuro, waxaana la qabtay isagoon wax khasaaraha u geysan shacabka, waana la xisaabtamaya hay-adaha ku shaqada leh arrintaas, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA. NISA ayaa dhowr jeer sidaan oo kale baahisay sawirada dad ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ay sheegeen inay ku qabteen howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho.
Isla gobolka haddaan eegna, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka amniga degmooyinka gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa xoojinta nabadda iyo isku xirka laamaha amniga iyo shacabka si looga gudbo caqabadaha jira ee dhanka amniga. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa sheegay in amniga gobolka Banaadir uu soo hagaagayo bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana aysan dhicin falal amniga liddi ku ah. Waxa uu sidoo kale ku faanay in ay yaraatay dilalka ka dhici jiray degmooyinka qaar ee gobolka, isagoo sheegay in bilahan iyo wixii ka dambeeyaba dilal sidaa u badan aysan ka dhicin degmooyinka, isagoo kula dardaarmay guddoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir ee uu shirkaasi la qaatay in ay xaqiijiyaan islamarkaana ay adkeeyaan howlaha amniga ee caasimadda.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiray 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax, hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qofa ku dhintay mar bil ka mida bilihii hadda aan akhrisanaynay, bilana waa ka badan tahay. Lix degmaa hadda naloo sheegay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 11 degmoo kale inaysan waxba ka dhicin. Marka dhinac aaday positive u tahay. Khasaaraha ama dhimashada hadda inta badan naloo akhrinayana waa dhimasho madaniya ama dhimasho yani aan argagixisada ahayn oo ciidamo maleeshiya ay geystaan, kuwa maaragtay tuuga ah oo dadka dhaca u geysta, dhimasho madani u badan tahay. Marka waa bilow fiican oo aan laamaha amnigana uga mahadcelinayno dhowrkii bilood isbeddelka la taaban karo, idinkuna aad qaybta ka aheedeen ee degmooyinka laga sameeyey. Marka degmo walbana waa tegi doonaa. Focuskeena annaga waxay tahay inaan ogaano wada shaqeynta degmada, degmadaas waaxaheeda iyo siday u shaqeeyaan iyo guddoomiyaha degmada, kormeerkii iyo waxa keenay inaysan dhowr bilood wax dhicinna waa wada shaqeynta waay.
Warkaas subaxee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli dhegeysanaysaan. Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale ayaa kulan aan lasii shaacin ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labadan mas-uul kulankan ay yeesheen kama soo bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Hase yeeshee Aadan Barre Ducaale ayaa faafiyey sawiro isaga iyo Axmed Madoobe kulan ay ku qaateen magaalada Nairobi. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa mar kale eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa wadahadallo waxay ku yeesheen magaalada Kenya. Ajandaha kulanka mas-uuliyiinta weli lama shaacin, balse warbaahinta Kenya ayaa tebisay in la isku soo qaaday arrimaha siyaasadda iyo amniga Jubbaland. Axmed Madoobe oo bishii Agoosto ee sannadan dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland ayaa xaddii toddobaadkii hore waxa uu ka degay magaalada Nairobi. Aadan Barre oo bartiisa Twitterka gaarka ah soo dhigay kulanka ayaan bixin tafaasiisha dheeraadka oo ku saabsan qodobada ay ka wada xaajoodeen isaga iyo Madoobe. Ducaale oo warbaahinta kala hadlay arrintaas wuxuu shaaciyey in nabadda, ammaanka iyo dib u heshiisiinta Geeska Afrika lagu faaqiday kulanka, taasoo qayb ka ah qorshaha uu doonayo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe, iyadoo magaalada Kismaayo ay xilligaas saarneed go'doomin ay dowladda federaal ka saartay diyaaradaha tegaya. Sida ka muuqata sawirada uu baahiyey Aadan Barre Ducaale, waxaa wadahadalka ku jiray Webar Cabdulle Webar Cabdi oo dhinaca waddanka Itoobiya.
Ciidamada Itoobiya aan AMISOM ka mid ahayn ayaa lagu eedeeyay faragelinta gobolka Gedo, ayagoo fulinaya codsiga dowladda federaalk oo damacsan inay halkaas ka hirgeliso maamulka dhan ah Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi sidoo kale warbaahinta Kenya warka ay qoreen. Jubbaland ayaa qoraal loor ay soo saartay waxay weydiisatay beesha caalamka in askarta Itoobiyaanka gebi ahaanba laga saaro gobolkaas. Kulanka Axmed Madoobe uu la yeeshay Ducaale oo ah hogaamiye muhiima oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya kadib maalmo un markii Nairobi uu kula shiray xubno ka tirsan xisbiga ONLF. Kenya ayaa xiriir dhowla leh Jubbaland oo aagaas waxaa laga ilaaliyaa amniga guud ee dalka dhaca geeska qaaradda Afrika.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso khilaafka siyaasadeed ee ka taagan degmada Buulobarde. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulkaasi, ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cadle uu ka dambeeyo dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan Buulobarde. Xildhibaan Nuur ayaa ku eedeeyey wasiirku inuu isbeddel maamul oo badan ku wado degmadaasi, isagoo sheegay in bishan gudaheed saddex jeer uu isbeddel ku sameeyey guddoonka maamulkaasi. Waxa uu sheegay inuusan jirin baarlamaan la xisaabtamo wasaaradaha Hirshabeelle, isagoo ku eedeeyey wasiirku inuu wado isku dhaca beelaha dega gobolka Hiiraan.
Niyo horta shacbiga Hirshabeelle waa isku mid, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isku mid, waa hal dowlad. Waxaan maamul goboleedka keliya waxaa loola jeeday in xukunku daadego oo loo daadejiyo meelaha dadweynuhu ay ugu dowladda uga baahan qabaan. Marka waxaan isleeyahay wasaaradda arrimaha guud meesha ay magacaabinta ay ka wado waxaa ku fiicneed inay golihii deegaanka oo lasoo doorta ka dhisto. Marka aniga halkaas waxaan isleeyahay qalad wasaaradda arrimaha guduhu waa ku jira, taasaan isleeyahay. Marka haddii wixii lagu heshiiyey oo lagu waday muxuu ahay sharciyan in dadweynaha dowladnimada lagu garto, haddii laga leexdo oo jidkii loo mar lahay dhismaha dowladnimo dhambanahay loo qaado, dabcan qaladkaanoo kale waa kasoo baxa. Anigu waaba kuwa caddeey, waaba qabaan kuri inay dhaliishaas wasaaraddu leedahay, waa qabaa. Meeshii laga rabay inay councilkii degmada dadweynuhu soo doortay ay dhistaan ayay magacaabis tiro badan oo isdabajoog ay meesha ku qubtay. Taasaa marka keentay inay beelihii deegaanka iska hor keento.
Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka tirsan golaha wakiilada Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Hirshabelle, ayuu oo ka hadlayey caqabadda siyaasadeed ee ka taagan Buulo Burde oo shalay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen. Markana Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ka qayb gelaysaa shirweynaha isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Madrid ee dalka Spain. Shirkan ayaa looga hadlayaa isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dunida, waxaana ka qayb gelaya dalal badan oo dunida caalamka ama caalamka qaybihiisa kala duwan isaga kala yimid oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya faahinta warkan.
Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shirweynaha isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Madrid, halkaas oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 1000 qofood oo ka kala socda 196 dowladood iyo aqoon-yahano xeeldheerayaal ka socda Qaramada Midoobey ee ururada caalamiga. Waxaana shirka furay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey. Wafdiga Soomaaliya ku matalaya shirweynahan waxaa hogaaminaya agaasimaha guud deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed. Xubnaha guddiga ama xubnaha wafdiga waxaa ka mid ah khubaro ku xeeldheer deegaanka oo kale ah Cali Daa'uud Maxamed iyo sidoo kale Doctor Cali Cabdulaahi Warsame. Inta shirka uu socdo, Soomaaliya waxa ay ka soo jeedin doontaa shirweynaha warbixino ku saabsan xaaladaha deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Soomaaliya la yeelan doontaa kulamo gaargaar ah hay-adaha caalamiga ee ku howlan deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalweynaha Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay xukun ku riday nin Soomaali ah. Axmed Ismaaciil Cali ayaa lagu eedeeyey inuu bishii Febraayo tooreeyey haweeney la sheegay inay saaxiibo ahaayeen. 34 jirkan ayaa lagu warramayaa inuu Olivia Spinks oo 60 sano jir ahayd uu ku weeraray xilli ay dukaamaysi ku jirtay. Ilaa iyo haatan lama oga waxyaabaha ku kallifay Cali in uu ku kaco falkan, hase haatee waxaa lagu micneeyey iskuday dil.
Xeerbeegtida ayaa dhegaysatay in uu dhowr jeer ku kilkilay tooreyda, balse waxay ku guulaysatay in ay meesha ka baxsato. Muuqaalo laga helay kaamirooyinka qarsoon ayaa muujinaya in dadkii kula sugnaa meheradda ay aad uga argagaxeen ficilkaasi. Dacwad oogayaasha oo cugsaday in Cali oo saaxiibadiis ay wada socdaan muddo 4 sano ah uu aalaaba ahaa mid xadgudub kula kici jiray. Xeer beegtada ah oo weerarka ku tilmaamtay rabshad naxdin badan ayaa garka u gelisay eedeysanaha muddo 14 sano oo xariga. Maxkamadda ku taalla magaalada Cardiff ayaa go'aan kaba dambays ah ka soo saartay kiiskan. Garsoore Eleri Rezi ayaa sidoo kale wuxuu amray in Cali oo degan bito xaafadda la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Butetown uu xabsiga ku qaato 5 sano oo dheeri ah markuu dhammaysto xukunka 14-ka sana. Si kastaba ha ahaatee, Cali oo dhegaysiga kiisaskiisa ahaa mid argagaxsan ayaa waxaa la sheegay in markii falkaas ku kacayay uu ahaa mid sarqaansan sida la sheegay. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.